Bal arkaay addoomaha ninkii la ibtilaynaayo, isinkii wadaad uu eg yahay awna lagu sheeg oo amaaradii culimmadii waa ku aragnaa indhaxamile iyo hoobalba iyo hoobalbaa aayadow dhigay. Adna oroday looxii kitaabkaa soo ku ashkatayn.
Dr Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana maanta waraysi gaara telefishinka Sahan ku silaanayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay qaar ka mid ah culimmada ku nool waddanka Kenya oo Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii u dambeeyey hadallo deelqaafa warbaahinta u soo mariyey, kuwaas oo uu ka mid ahaa Dr Maxamed Cismaana oo si ba'an u dhaliilay Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda iyo shacabkaba. Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad waxa uu culimmada ku nool dalka Kenya xusuusay dhibaatadii iyo xasuuqii baanaa ee loo geystay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo uu sheegay inaanay weli ilaawin. Sidoo kale waxa uu sheegay hadallada gefafka ah ee ka imanaya waddanka Kenya culimmada ku nool inay diiwaan gelin doonaan, islamarkaana aanay noqon doonin kuwo ay si fudud u ilaawaan. Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad sidoo kale wuxuu u caqli celiyey culimmada ku nool waddankaasi oo uu sheegay inay si gaara u beegsanayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddooda iyo sidoo kale dowladnimadoodaba. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirkaygii jaraa'id galabta waxaan doonayaa inaan u caqiiqo tusaaleeyo oo midhar xaqiiqa ah u sheego nin oday ah oo culimo ah oo magaciisa aan u maqlay Doctor Maxamed Sheekh Cusmaan, Doctor Sheekh Maxamed Cusmaan, oo maalin dhoweyd, maalin saddexaad iyo maalin afraad ma aqaani mid ahayde, Karamara TV iyo reelkaas liiso jiibina giliib 22 daqiiqo meelahaas oo 22 kuba ay ahaayeen iyo duutaan iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahay. Ninkuna hadduu nin culimaa yahay waa inuu ama dee sida iyadaa siyaasadda u banbaxaayo, dee ay siyaasiyiinta isqallacaan. Ninku hadduu culimo u banbaxo waa inuu is ururiyo, haddii kale wax badan oo raalli ka ahayn bula. Sheekh Maxamedow ama Doctor Maxamedow, aanu isu kaa sheega marka hore, aniga waxaa la yidhaha Doctor Maxamed Muraad. Halkan maanta kaala hadlayaa waa gobolka Burco, gobolka Togdheer, degmada Burco. Marka hore raalli baad noqonaysa, waana is uruurinayaa si edebsan oo asluubaysan oo aan kuugu caqli celiyo aad gashay ee aan kugu habboonayn. Waar Ilaahay subxaanahu watacaala raxmihii roodaba ha siiyo, gabay tiriyey ha uu ka yaabay si uu wado ama gabay tiriyey aan laga yeegin inaan laaqigiisayn tiriyey. Gabaygii waxaa ka mid ahaa: bal arkaay addoomaha ninkii la ibtilaynaayo, isinkii wadaad uu eg yahay awna lagu sheeg oo amaaradii culimmadii waa ku aragnaa indhaxamile iyo hoobalba iyo hoobalbaa aayadow dhigay. Adna oroday looxii kitaabkaa soo ku ashkatayn. Midhkaa halkaa markan kaga baxo shirkaagii jirayd ama waxoogaagii qalindaraalayska ahaa ee adiga iyo Barre Ilka Casay, wiilkaa dhallinyarada, isaga lama yaabinoo fiyuus buu isagu doonaya. Laakiin Doctor Maxamedow, waad nin culimo abaad, qabiilooyinka aad durtay, raggaad wax ka sheegtay ee caydayee Xasan Shiikh kow ka yahay doonyaqaad umid. Qodob qodob baana isugu kaa dultaagay. Maanta dhibaatadii gaarsiisay gaadhay gobollada dhexe, dad aad magacawday oo korneeladii militariga ahaa, dhalashana ka soo jeeda waddanka Somaliland, iyaguba gobollada dhexe iyo Mudug, haddaan afkaba ku dhufto Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan, waxaasay u geysay. Halkan waxaan kaaga jawaabaya, annagu.
Reer Mudug iyo Majeerte iyo Maxamuud Saleebaan wixii ku dhacay oo cid shiciba oo gobolladan ka duushay oo ku duushanay ma jirin. Waxaynu ku kala gedisanay baan kuu sheegayaa. Nimankaad eedaysay korneylay ahaay, dowlad bay u shaqaynayeen, janankii baa ka sarreeyey oo amrayey. Hadday wax geysteenba, wasiirkii gaashaandhigaa ka sarreeyey oo amrayey, madaxweynihii oo dee adeerka ahaa ayaa waxba amarka bixinayay. Iyagu waxay ahaayeen inama yaryaro guutooyin haysta ayay ahaayeen. Waxaad ka soo qaadaa sidaad sheegaysay inay baabi'iyeen naf iyo maalba Maxamuud Saleebaan ama Cumar Maxamuud, specially Mudug haddii la yidhahdo Cumar Maxamuud ama Majeerteenba, wax badan ba ay sameeyeen, caarkii ku sameeyeen, cuudkii ku sameeyeen, odayaashii iyo geelxidheennadii ku sameeyeen. Hadday jirto in meesha dhibaata ka dhacdayna cid wax la diidi kara maaha, oo waa wax la isla ogyahay inay jirtay, cidna dafiri mayso. Inamadaasi dowladdaasay ka mid ahaay. Waxaase nala kaga goostay oo labaad iyo mid laban laab iyo saddex laab iyo afar laabba nala kaga goostay. SSDF markay soo gashay, Maxamedow, malaa war baad ka hayne, gobolladan baa xaq loo siiyey waqooyiga la odhan jiray Somaliland ayaa xaq loo siiyey. Dhallinyaradeedu ma oga, iminkana caddaynaya. Morgan ka odhi afar nin oo keliya kuu sheegaya wixii aan u sameeyey hoosna u daadigi xaasha. Weliba iyaga lama amrayn, iyagaa hindisiyey waxay gobolladii iyo degmooyin ka sameynayeen ilmaadiiradaa wey. Markaad Cumar Maxamuud tahay, Maxamuud Saleebaan tahay, Maxamed Ibraahim tahay, Jibraahiil, waxaan doonayaa inaan ku soo raaciyo biciidyaha oo Cali Ibraahim gaboobay oo dhaqanka iyo dadkaba kala yaqaan baan ahay, aan Cali Ibraahim ku soo raaciyo, waayo kuwii ugu xumaa ee ka sameeyey gobolladayadan waxay doonaan ka sameeyey bay ahayd. SDF markay ka soo galeen gobolladan baa loo dhiibay. Ilku hayeenkii iyo geel xidheennadii iyo culimmadii iyo baacimusharkii cidna noomay dhaafin, caar baanay noo dhaafin, xoolaanay noo dhaafin, ilaa baabuurteedii aanu wadinay ay naga furteen oo yidhaaheen ma geedaan. Saddex laab iyo afar laab ayay nooga goosteen, iyagoo oo og wixii ka dhacay gobolka Mudug ama Majeerteen ku dhacay inay annaga naga jaraan. Haddaan afkaba ku ballaadhiyo reer Sheekh Isxaaq, wixii Soomaaliba Majeerteen ay ku samaysay wax labadeed leeg ama saddexdeed leeg bay ka goosteen. Maxamuud Geelle Yuusuf iyo Morgan iyo Ilmo Cadceed iyo Kabtan Faalso, afartaasoo keliya waxay sameeyeen wax dadkan nasabka ay isku sameeyaan maa halkan ka sheegi maayo. Wax dadka nasabka ay qof kale oo nasaba oo ay wax walba isu yihiin ay ku sameeyaan maaha. Isku waraysi tag. Weli maanaan odhan SSDF iyo Majeerteen wixii Mudug lagaga sameeyey iyo Puntland lagaga sameeyey oo aanu ka xunnahay mid shan laabkeed leeg mid ka badan bay annaga naga gooyeen markii gobollada waqooyi loo dhiibay 84kii ilaa iyo 88kii ama 83kii ilaa 88kii. Maxamedow Taaliq, waxaad tidhi Cabdullaahi Yuusuf baanu isxignaa. Dhaqanka waa naqaanay Soomaalidu siday isu xigtee. Reerka Cabdullaahi Yuusufa Cumar Maxamuud marka la joogo ama Maxamuud talada iyo aqoonta laga toogaabo adiga garan maayo. Weliba nin culimana ah sidan aad u hadlayso wax kugu kalifo. Waxaa laga yaabaa in la yidhaaho yansichu cirqun, ma suurtagal. Halkaasaan kaga baxayaaye annaga xagga yagan Somaliland la yidhaahdo meel aan odhanayo 100% bay fiican tahay oo laakiin rag waa ku rigeed. Doctor Maxamedow, waxa idinku filan waxa Islii yaalla. Beri dhoweyd waxaan imi Nairobi, masaajidka Sheekh Shible waan tegey, masaajidka Sheekh Umalna waan tegey, Sheekh Umal telefoonna waa ka wada hadalnay, Aw Xasaan iyo masaajidkiisana waa tegey. Islii iyo howlaha ka jiriya waxa ka jirana xog ogaal baan u noqday. Sheekh Maxamedow, Doctor Maxamedow, Ila nin weyn baan ahay oo caddaaday oo intaa la eg waxa iyo waxa iyo waxa ku odhan maayee. Haddaad wax sheegayso, iska daa Nairobiba oo Islii baa kaa badan, munkarka yaalla ayaa kaa badan. Waxaan ku odhan lahaa, waxaa tidhi ninka culimmadaay maaha in la yidhaahdo reerkiinna diintaaba sidaas, ayadoo aqalkaa gudanaya midkaa soo turtiinaya diin maaha. Cashiirata kal aqrabiin ka bilow, diinta gaarsii. Islii ka bilow, diinta gaarsii. Annaga hana soo laacin. Marka taasoo dhammaysay hagaajiso amar kaalay Xalane waxaa ka jiriya dhibaatada ka jirta nimankaa Hawiye la qabo Islaaxiya Puntland kaale. Waxa Puntland ka dhacaya soo ma ogid? Halkaad u dhalatay Mudug waxa ka dhacaya soo ma ogid? Miyaan sheeg sheegi karaa? Nin weyn baanu xishoonaya, wax isku falaya. Haddii taada maroodigu takarta ku taalma takaluu arkaa baa layidhi. Intaas halkaasaan kaga tegey. Waxaa tii diyaarad baa meel u saaran, xasuuqna ma jirin. Nin weynoo intaa leegoo maanta 70 jira oo wax iska hubsan waaye aakhira kitaabka soo ku ashkatay. Xasuuq baa ka dhacay. Annaga 81-kii Korneyl Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Feeraysanayna Xaaji Siciid markii la dilay ee Dherkeyn Geenyo lagu dilay, ee ayadaa korneylkii guutada haystay inta ayadaa ilmaadeeradaa intay ku xukumeen madaxa rasaas kala dhaceen, maalintaa dilkiina laku bilaabay ilaa 91 baan iska ridnay. Aan isu kaa sheega weliba anigu dhallinyaradii maanta inaan caddaaday soo ma aragti, gadh ma lahayn oo shaarooba ma lahayn, mutacallim baana graduated first. Qasab bay igu noqotay intan inaan wax iska 81 to 91 baa Soomaali birta. Waxaa tii xasuuq ma jirin. Nin weynoo Soomaaliya oo kabla laxa oo Daarooda oo kabla laxa oo Majeerteena kama naafilin. Waxaa islan waaya arag weeye oo waa dadkii birtii kululeeday Siyaad Barre ay markii horreysay ku dhacday. Markaa waxaa islan waa waaya arag. Waxay ila muuqataa un xamiya inay ku qaaday un iyo calool xumo kugu jirta ayaa ku soo haraatiday. Diyaaradduna waa xusuus, cidna looguma hayo, colaad looguma hayo. 91 wadankii markii waddanka la soo galay, raggii Oog yimi ee Harti la qaatay baa anugu ka mid ahaa. Nabadda ee Oog aanu isugu nimi ee nin walba aanu cafinay. Waxaa xusuus mudan raggii nala socday shicibka ahaa nin ka mid ah oo gaadhigiisiiyo Burco lagaga dhacay, ay ciidan dadkii xaggaa ka yimaadeen wateen inuu gaadhigayga weeye kan waa kacaysan, waan kacaysanay ee aan u daynay. Anigu is cafinay, Soomaalina kala gal waa cafin. Waa jooga, waa jooga, raggaasaan ka mid ah. Xasuuq ma jirin, ha sheegin. Waxaa tihi shacabkaa Soomaalinimada diidan. War shacabku waa kuwii ku khasbay 1960-kii odayaashayadii iyo korneyladayadii iyo raggii muxuu ahaa dowladdii halkan ka dhalatay inay qasab Xamar tagaan oo wax laydinku darsado. Dadkay ku qasbay weye ee markii dambena soo waaya arkay ee maantana og inaan meeshaa waxba kaga horreynin dadka. Doctor Maxamedow, kadib la yaab inaad ummadda maagto. Waxaa tidhi waa dad caatifaysan. Nebi Maxamed salawaatullahi caleyh waalihi wasalam baa saxaabadiisa isagoo wax baraya, macallinkii saxaabadu ayaa wuxuu yidhaha: "Tadruuna mal ghibatu?" Xanta ma taqaana? "Allah wa rasuuluhu aclam," buu yidhaha. Waa dikruka akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaa waad ku sheegto waxaan raalli ka Calilaangadhe, Maxamed Gaab, waxaasoo kale waa xan. Waxay yidhaha rasuulka Ilaahi naquul haddii walaalkii Laangadhow, bal ka war. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi calayhi waala sallam: kaana fii akhi yowm maanta waxa hadduu leeyahay faqad iqtabta, wain lam yakun fiihina hee faqad bahata, aw kamaa qaala Mustafa. Haddaad tiraa cawarow wuu cawaran yahay, Ila raalli kama ahee, waad xamatay. Haddii isagoo aan cawarran aad tira kaaga indhaa xunxun, buhtaan baad ku samaysay iyo iftiraac iyo hafar iyo been abuur ayaad ku samaysay. Maxamedow, ummadan specially markaad ka hadlayso, lama xasuuqin. Xasuuq haddii la sheego, reerkan la yidhaha reer Sheekh Isxaaq baad ujeedaa, waad leedahay way caatifadiisay, ammaan maaha qabiil dhan taagto oo caydana. Da'biga culimanimona maaha, da'daa maanta aad joogtana ma aha. Toobad baa ka furan, laakiin yaad u toobad keenaysa? Culimmadu waxay isweydiiyaan, ninku hadduu mujtamac dhan caayo, yaa uu dambi yuu weydiisanaya cafiska? Ma qof qof buu weydiisanaya? Ma calaa ru'uusi alashhaad buu ka kacaya? Ma saciimkoodii iyo suldaankoodii iyo boqorkoodii weydiisanaya? Waxaad rajaxan doontaa adaa yaqaana, laakiin ummaddaa aad ku gaftay cafis inaad weydiisato ayaa ku eg. Naaqid ma tihid midna nuqaad oo nuqaadda ka mid ah oo min ahli ljarxi iyo watacdiil dee ma tihid. Culimada odhan jiray fulaan kadaab, iyagoo ku ilaalinaya Ilaahay diintiisa oo bannaanta. Fulaan muxuu ahaaye, waa dacfi baa ku jira, fulaan waa sidan, kaa kutubtii baa ka gubatay. Lasta naaqidan min annuqaad min ahli aljarxi watacdiil dee ma tihid. Axad min alculamaa baat. Taa aan halkaa kaga tago. Waxaad tidhi dhulkooda shiice iyo kristaan iyo baa joogay, may kuwaa la hadlaan? Or annaga shiice iyo kristaantoona lama jooga, idinku idinla jooga. Idinkaa Faarax Shiici iyo idinla joogaan kuwa lamidka ah, idinkaa kafaro idinla joogtaa, malaaxida idinla joogta, dad Ilaahay ka furta idinla joogta oo ka baqaya inaad la hadashaan oo aan ku dhicin inaad la hadashaan. Ma waxaad adiga kugu yaallada annaga nagu anagu qof wax qarsanaya maanaan sheegin, laakiin qof intuu Burcay soo taaga odhanaya kristaan baan ahay ma jiro, shiicaan ahay ma jiro. Taa meesha aad sheegaysaa waa meesha aad joogto, waa Afrika iyo Nairobi. Xamadow, tashaabaha calayka alayaam walamkinatu, oo iskaa kaa khaldanta, halkaa dib uga noqo. Waxaad tidhi waxaa lagu bajiyaa ictisaam. Ictisaamku waa inamadayadii, maxaana laku bajinaya? Waa inamadayadii oo dowladday ku jiraanoo baacmushray ka mid yihiinoo wasiiray ka yihiin oo xildhibaanay ka yihiinoo baacmushirka waaweyn bay ku jiraanoo shirkadaha waaweyn bay haystaan, maxaana laku bajinaya? Waxaa ti koonfur baa ay ka yimaadeen baa la odhanayaa, kuwii aanu ka soo carnay oo welina daba socda. War dad waxaa lagu yidhahda ma nihin, dad waxaa lagu yidhahda, Maxamedow, ma nihin. Ictisaamna cid nagu bajinaysaa ma jirto, madaxna waa ka soo noqonay, waad ogtay. Dee dad culimaa oo siyaasiyiinna ku jirto, dad sharaflina ku jiraan, waxna laysku waafaqayo, waxna laysku diidan yahay ayaanu aragnaa. Halkaasaan kaga tegey. Waxaa tidhi shiice iyo yuhuudda iyo muxuu ahaayey nasaaradaa yaa waxaa u akhriday. Miyaad xishoonayn, Maxamedow? Ma annagaa yuhuudi wax noo akhriday? Ma xaggee noogu akhriday? Miyaan Ilaahay ku weydiinay? Ninka culimada ahi kafaa bilmari ismana an yaquula kulamaa samicdee. Wax kasta oo aad tidhaahdo, haddaad babqaan noqoto oo aad iska tidhaahdo oo aad wixii lagugu yidhahdaba la soo fadhiisto telefishinka oo barre ilka casana marba ku hor dhigo, aad laado oo garba kaa tuuro, ila isagu fiis buu doonayahay, aday ceeb kugu tahay. Wallaahi bakaylow, soo kuududku adaabu kugu xun yahay buu yidhi. Ilaahay toobad u celi, Ilaahay toobad u celi. Yuhuud iyo nasaara halkaad ka joogto iyo meel ka fog baanu ka joognaa, halkii Ilaahayna joojiyey baanu ka joognaa. Waxay yihiin baanu garanayna, tabriirin mayno. Xataa maanta dowladdeedu heshiis bay la gashay, 100% odhan mayno heshiiskaasi sharcigu waafaqsay, ma odhanayno. Waxaanu kula soconno dowladdana waa jirtaa, waxaanu kaga soo horjeedaana waa jirtaa. Qabso. Ummadda culimadeedii saa u hadlayso, caamadeeda iyo fusuqadeedu say u hadlayso. Marmar baa soonaysaa culimada, yaanu culimada aanan dee halkaaba u dhaafin. Waaye waxyaabahaan la yaabay waxaad tidhi xidid baan lahay. Haddaa xidid la tahay, maxaad ugu xishoon wey? Haddii inamadaadii dee ay ka qabaan dadkan aad sheegayso, maxaad uga xishoon wey?
Soo jeedaan qaarkood maxaad ugu xishoon weyd? Gashi ma laha gaaliyo islaam ciduu u geystaayey guryaheenna mooyee, hadduu waayey gabay dhaafo garaadkii abqaale iyo isbeer garashadiisii dheg. Xiid baad sheegtay, halkaa kugu dhaafi maayo, laakiin xaal nin dhowrtaa lehe haddaad ku xishoon weyday hablihii aad sheegtay inamadaadu qabaan ama dumarkaaga qaar ka soo jeedaan, haddaad ku xishoon weyday, intaasaan kaaga tegay. Waxaan la sii yaabay Muusaad ammaantay, madaxweyne asaabiq Muuse ayaad ammaantay adoo ogeed wixii aa kula hadli jirteen. Cabdiraxmaan Ciro ammaani jirteen waad maagtay. Wallaahi waxaan soo xasuustay yuhuud kuguma maakumineen. Doctor Maxamedow, Nebi Maxamed baa wax Cabdullaahi ibnu Salaam baa islaamay. Dabeedna dee Cabdullaahi ibnu Salaam tolkii waa yaqaanaa, dadkan waa dad dhagar badane. Weydiiye waxataa ka warran Cabdullaahi ibnu Salaam, meel baa lagu xasayey. Wuxuu waryaare yuhuuday, Cabdullaahi ibnu Salaam ka warrama. Waxay yidhaahdeen khayrunaa wabnu khayrina, sayidunaa wabnu sayidinaa bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waa ka noogu khayr badan, waa madaxdayadii, waa odaygii. Waxaasay shubeen. Ka warrama hadduu islaamay? Base Ilaahay baanu ka magan gelinnay inuu islaamay. Markaasuu soo baxay Cabdullaahi ibnu Salaam, markaasuu yidhi ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markaasee sharuna wabnu sharrina, xaggii kale u carare. Kuguma maakumine sida maanaysa ayuu dee dadweynihiisii raacay. Innagu dee odhanba mayno Cabdiraxmaan dee mucaarid baan ku noo xisbi soo jeedaay, waaba odhan jirnay kuwaasaad la socotaa, waa odhan jirnay. Markuu dee idinka sidaa idiin eegay hadday jirtaba uu dadkiisa raacay, dadkiisu meeshu u socdo, sidii yuhuuddiina tiraa sharuna wabnu sharrina, halkaas ay noqonaysa. Toobad bay ku tuubuu ila Allahi tawbatan nasuux. Ana halkaasaan kaaga tegay. East Africa waxay joogtaan Kenya. Horta maxaa tihiin? Ma Soomaali baa tihiin? Ma Afrikaan baa tihiin? Baasabooradiinnu barhkiin waan ogahayoo dee iyo kabaandhayaashiinu dee waa Kenyaati baa tihiin. Kenya kama hadashaane iyo waxaa ka jiree waxun baa soo laacaysaa, anuun waddanka yaraan joognin baa soo laacaysaa. Bal shir jaraa'id qabto, waxaa tihiin sheega. Culimmadiinu intay isu tagtaan haddaad tirahdaan war anugu Soomaali baanu nahay, dad islaam baanu nahay oo Soomaali baanu nahay, telefishinada ka tiraan Kenyaati ma nihin, waan idiin garaabayna. Laakiin wankii geesaha lahaa haddaad noqotaan, waxaa la yidhi wan geesale baa jirayoo wanka geesaha leh haddii la israado adhiga marka loo galo la israado ka shidhaysta riyahana, geesuhu hoos u dhigaayo bariduu taagaa, markaasaa warunkayna dhaafiya. Haddii la israado idaha ka shidhaystana, geesuhuu koru taagaa, markaasaa geesaa la arka la yidhaha war waa orgeyna dhaafiya. Ha noqonina wankii barida iyo geesaaba lahaa, ha noqonine dhan isugu baydha. Ama Kenyaati noqda oo Kenya ku ekaada, ama Soomaali noqda oo iclaamiya oo waxaa tahaan war annagu waxaanu nahay Soomaali, Soomaaliya waxaa ka jirana waa ka hadlaynaa. Bal haynoo dambayso marka dambe marka akhbaarta ma laysu tallaabi karayaa oo wadaad East Africa joogaa Burcoo maanta aan joogo ma ka hadli karayaa mise kama hadli karayo? Haynoo dambayso. Doctor Maxamedow, waxaa kaloo aan idinkula yaab, waana arkayey janankii oo isna hadlaye oo isna telefishinka ka hadlaye, waa Ikhwaanulmuslimiin oo Ikhwaanulmuslimiinku casriga iyo way isku wadaan dowladaha iyo diinte. Idinkii Wajeer ma ahayd meeshaa ka dabaaldegaysay? Maxaa u dabaaldegaysay? Waxaa u dabaaldegaysay? Bal su-aasha iga soo jawaaba. Maalin ay gaalo gaalo kale ay ka gobonnimo ka qaadatay ayaa u dabaaldegaysay inay idiin baneeyey. Adigaagan baa tabriirinayey oo lahaa dowladda halala shaqaysto. Dowladda lala shaqaynaya waa tee? Ma muslimad baa? War idinku wax hoostiinna yaalla arki maysaa. Bal iminka Wajeer iyo Northeast, meeshan waqooyi bari aad tidhaahdaan Soomaalida deganta magaalada Kenya, bal waa idinkan ka dabaaldegaya. Waxaan aad u dabaaldegayseen waa maxay? Kitaabka ma u eegteen? Ma bannaan tahay idaal macal kufaar dabaaldegtaan? Ma bannaan tahay? Miyaydaan xaggiinaba eegin?
Yaa cajaayib bay leedahay, cajaayib bay leedahay inaad adigu ficilkaagana u fiirsan weydo, dad kale oo kumaan kun kilomitir kuu jirana aad laacdo. Cajaayib bay leedahay. Kitaabka waa inay jirto, inay bannaan tahay. Gaal xornimo qaatay ilaa waktigaa NFD waa baynu isku haysano, dagaalaaba ka soconaya, waa ogtihiin. Gaal gaal kale xornimo ka qaatay ina ku sabaisaan bannaanta. Midda kale waxaad tidhi maantuun bay xornimo qaadatay baa tidhi, gobolkii waqooyi maantuun bay xornimo qaadatay. Ruutaad ammaanaysaa, Xasan Sheikhna waad caayaysi, bal gaalkiina waad ammaanaysaa. Waxaad leedahay waa sidan oo waa sidan oo waa sidan. Yaa kuu baneeyey inaad gaal ammaanto? Muslim caay sharci uma eegin dee, rag baa rag oo rag iska rabay. Laakiin xagga dhaqankeena Soomaaligan ka hadlaya, inaad Ruto ammaanto, William Ruto, Xasan Sheikhna caydo, waxaad doontaad kula hadashay, Ilaahayna kagamaad biqin, aadamana kagamaad xishoonin, adiguna lafahaaga umaad toranin sidaad ninkaa wacayday madaxweynaha. Haddii kitaabkaaga ku qaban waayo, mashaakil iyo yaab iyo dhib bay noqonaysaa. Aayaddii mudaabaqa ahayd waan kaala xishoonay, waan kaala xishoonay, reer Bani Israa'iil ku soo degtay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd famaa jazaau man yafcalu dalika. Waan kaala xishoonay, laakiin war Dhaktar Maxamedow, qabaa'ilka caydoodii iyo dacnigoodii iyo warka sheegooda madaxda qaranka, annagu Sheekh waa kaase sidaad u cayday, laakiin siyaasiyan baanu isaga difaacnay. Reeraha iyo madaxda caydood ka waantow. Horena waxbaad u lahayd 1.8 milyan, mar dambena wax kale aad ka daba geysay. Waxaan kuula talin lahaa iska daa warbaahintanna, iska daa, iska daa warbaahinta. Saddex jeer aad ka hadashay intaan imika garanayo, haddii aanan khaldanayn, saddexda jeerba kubka iyo bowdada waa jabtay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa yimi, anigu ma nabcin dee Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Maxamed Cabdi Umal weliba shakhsiyan anigu Burco markuu igu yimi maayor baan ka ahaa Burco, waan soo dhoweeyey, waan garab gallay, ciidan baanu siinay, waa ilaalinay, hareerahan ka jir. Caalim Soomaaliya oo sharaf leh baanu arkayn haddii, laakiin sheekhu ma hadduuna yara qataaduro dee war naga joog waa odhanaynaa sheekh, annagoo karaamadiisa iyo sharaftiisa aan meel kaga dhacay. La hadaa buu culama muxuu ahaaye, luxuum alculamaa masmuuma, waa dhab, waa iska yar qaaqiyaasha ka qayliye siyaasiyiinta ee annaguba aanan waafaqsanayn iyo inamada yaryar iyo youtuberada iyo facebookarada, hadde kuwaasi ma lahaayeen xukun ma leh. Qodobka lagu xukumo codkigeeda soo dhoweynay, waa sharafnay, ilaa Hargeysa iyo Berberi iyo Burcee meel kasta ayaanu ciidamadeeda hareeraha ka gelinay, intaasaanu wadnay. Laakiin siyaasiyan baanu wadaadka meel iskaga soo yar baxnayoo ayaanu annaguna waa midteeda maxay waar shiikhow naga joog, kuwaad sheegaysa ma nihin. Intaasaan ceebna maanaan geysan, xaasha inaanu ceeb geysan. Waa caalim Soomaaliyeed oo nin muslina ah oo si fiicanna diinta u daraaseeyey. Waa salaamaya, halkaan ka salaamaya sheekhayaga Sheekh Maxamed salaam. Waxoogaa baan ku sii dari lahaa, laakiin halkaas baan kaga baxaya. Aqsama muxuu yidhi? Nin baa u yimi Cumar bin Khadaab, markaasuu yidhi safar dheer bas awrkii beele iib. Aqsaba Abu Xafsin.
Cumaru gabayga way kala maqan raalliga ahdi. Allaahuma akfir lahu in kaana fajar baa ugu dambeysay. Wuxuu ku dhaartay Abu Xafsin Cumaru inaanu taabanin, inaanu lahayn ciirtay garbabeelno, garbaha xanuunadaas kaga dhicin ayuu ku dhaartay. War wallahi wuu bad qabaa, orod nagala tag buu ku yidhi. Gabaygaa markuu tiriyey buu u yeedho, dabeedna si fiican buu u galay. Kelmaddan uga socdaa keliya maxay tahay? Kusoo gebagabeynaya: allaahumma akfir lahu in kaana fajar, Ilaahu u dambi dhaaf hadduu fujuur ku sameeyey Doctor Maxamed hadalladaa uu shubayey soo fadhiistay. Ilaahu u dambi dhaaf baan leeyahay. Halkaas Maxamedow, warbaahinta iska dah, shir jiraado dambena ha qaban. Jaamacaddaada iyo macaahidaada iyo muxuu ahaayey educationkaaga ku ekow, siyaasaddana ka baxa. Wadaadadu in badan oo siyaasadda galay dib looma arag weli, anigu waan kusii dhegannahay, laakiin wadaaddo badan oo weliba.
Cabdiraxmaan Tiriike, telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.